Lafta Gareen gacantiisa ayuu isku dilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxau sheegay in uu sharciyad u haysto in uu weeraro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Mar kale ayaa maanta Lafta Gareen loo doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Deegaano hor leh waa lagala wareegay oo ay ka mid yihiin Bardaale. Ciidamaduna waxay kaabiga ku hayaan deegaanada markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. In la soo qabto ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud amray. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogo faahfaahsan oo arrintaasi ku saabsan, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin xogtan oo faahfaahsan in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gacantiisa isku dilay, waxauna markaasi haystaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dokumentarigii uu saxiixay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, isla markaasina uu u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii arrintaasi ka hor timaadana la dilayo. Dokumentarigan ayaa wuxuu yahay markaasi in uu madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu saxiixay doorasho qof iyo cod ah, haatanna uu qabsaday doorasho dadban, taas oo ka hor imaanaysa wixii lagu heshiiyey iyo sidoo kale dokumentiga uu saxiixay, islamarkaasina saxiixiisii ku yaallo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Laftagareen uu gacantiisa isku dilayo, islamarkaasina saxiixaas uu haysto una sharciyad u haysto in uu weeraro, uusan diidi karin doorasho qof iyo cod ah, doorasho qof iyo codana uu dalku aaday. Haddii uu diidana markaasi Lafta Gareen lasoo qaban doono, lagana takhalusi doono, islamarkaana sharciyad uu u haysto in uu weeraro. Lafta Gareen arrintaasi waxay ku abuurtay walwal iyo markaasi fajac, wuxuuna markaasi ay haatan mar kale dib lagu doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta mar kale loo doortay oo loo dheershay Lafta Gareen. Wuxuu qabsaday doorasho markaasi aan sidaasi u weyneyn, islamarkaasina 24 sac gudahood ayaa lagu doortay xildhibaanadii, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweynihiiba. Islamarkaana waxay taasi keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu amro in Lafta Gareen lasoo qabto, islamarkaana haatan ciidamadu ay ku sii siqayaan. Lafta Gareen wuxuu waayey degmooyin badan oo muhiim u ahay, islamarkaasina oo ka arrimi jiray. Haatan degmooyinka ka maqan waxaa ka mid ah Bardaale oo maanta ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed ay si toos ah ula wareegeen iyo kuwa dowladda Federaalka Soomaaliya oo iskaashanaya. Deegaanadani waa lagala wareegay Lafta Gareen, kuwii kalena waxay ku sii siqayaan deegaano hoostaga markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxayna sheegeen in Lafta Gareen lasoo qaban doono, islamarkaasina laga soo qaban doono dhibaatada uu ku hayo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo dhibka uu ka wado in laga soo qaban doono ayay sheegeen, islamarkaasina la soo siibi doono, halkaasina markaasi lagu maxkamaday doono, maadaama uu ku xadgudbay dastuurkii dalka, isaguna uu saxiixay doorasho qof iyo cod ah, haatanna uu ka hor yimid. Taas ayaana keentay in markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amro Lafta Gareen in la soo qabto, islamarkaasina ciidamadiisii ay haatan ku sii siqayaan magaalada Baydhabo ee xarunta markaasi kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan ciidamada Danab, Gorgor, Haramcad iyo kuwa badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi ah dadka deegaanka, iyo qaar ka mid ah daraawiishta ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ka goostay Lafta Gareen, islamarkaasina si cad ugu hor yimid. Haatan xaaladdu way cakiran tahay, marba mar ka dambeysana way kasii daraysaa. Ciidamo ayaana ku sii siqaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in doorasho qof iyo cod ah doorasho aan ahayn aan dalka lagu qaban karin, islamarkaasina aysan ka dhici karin, ciddii markaasi ka hor timaadana tallaabo sharciya laga qaadi doono. Lafta Gareen arrintaasi ayuu maanta ku dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa uu markaasi ka caraysan yahay, waxaana la amray in si degdeg ah Lafta Gareen loo soo qabto, islamarkaasina la hor keeno cadaaladda. Ila daawo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaasina tilmaamaya in Lafta Gareen uu ku xadgudbay dastuurka dalka iyo wixii uu saxiixay, warqadii uu saxiixana uu diiday, islamarkaasina haatan lagu daba jiro sidii loo soo qaba lahaa, ciidamaduna ay ku sii siqayaan Baydhabo.
Iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye Xamar. Wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay.
Dhammaan Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo, muxuu ahay, gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qorxoonaado. Oon doodno, doodno, wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku idhaha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu soo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma oggolo iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh. Hadday wax ka hallaabeenna mas'uuliyadda ay wax ku hallaabeenaan leennahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas'uuliyadda ay wax ku hagaageenaan leennahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno. Waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiisa barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada.
Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid, ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomayaan. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadeen, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro, meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusaa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto kasii daran, waa ciriiri iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan marka soo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay. Waxay leedahay oo kale waddooyinkaa naloo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano. 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisahaa nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisay 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ajnabi uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado, hadday meel ka dilaacdo, inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa. 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog, ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa, maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabiga ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiicanoo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo uu ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyana waa uu sameeyey. Haddii ala yidhaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo ciidamada badbaadada maamulka Koonfur Galbeed iyo markaasi kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor iyo Haramcad ay ku sisiqayaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isla markaasina saacadaha soo aadan ay sheegeen in ay shanqar geli doonaan Baydhabo, isla markaana ay soo qaban doonaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo dowladda federaalka Soomaaliya aysan madaxweyne u aqoonsanayn, sheegana in markaasi uu xilkii ka dhammaaday, haddana sharciyad la'aan uu ku joogo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Balse maanta ayuu mar kale isdoortay, dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay ku daba jirtaa oo waxay doonaysaa in ay Lafta Gareen gacanta ku soo dhigto, isla markaasina hor keento cadaaladda ama maxkamadeyso. Haatan waxaa socda markaasi abaabulka ugu dambeeyey, ciidamadu waxay ku siisaqayaan Buurhakabo ayay maanta ka dhaqaaqaan, Daynuunay ayayna tageen, sidoo kalena markaasi wax yar ayay u jiraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur.